Ayay waxa ay kaga hadleen arrimo ku saabsan qorshayaal la doonayo in maamul goboleedyo loogu sameeyo qaybo ka mid a deegaanada ay degaan beelahaasi. Haddaba waryaheena magaalada Baydhabo, Abshir Mandela, warbixin uu kaga hadlayo arrinkan ayuu inoo soo diray.
Kulankan oo socday muddo toddobaad ah oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahano ka socday gobollada Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana xaaladda nabadgelyo ee gobollada koonfureed. Kulankan kadib warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen golayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada beelaha Digil Mirifle ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen kulamo ka socday dalka dibaddiisa, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo lagu majaxaabinayo jiritaanka gobollada koonfureed iyo sidii loo kala gogoyn lahaa. Guddoomiyaha aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Brofesor Ibraahim Muuse Heerow ayaa sharaxay ujeeddada kulanka uga socday magaalada Baydhabo iyo digniin ay u soo jeediyeen shakhsiyaad ay ku tilmaameen kuwo hormuud u ah qorshaha haatan socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku saxaafadda gudaha iyo dibadda. Ujeeddo cambaareyn. Shir u socday malaaqyada, aqoon-yahanada, culimaawadiinka iyo waxgaradka iyo ergooyin ka kala yimid gobollada Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Shirkaasoo socday muddo 7 maalmood ah lagu falanqeeyey arrimo kala duwan, iyadoo si weyn loogu lafaguray qodobada hoos ku qoran. 1. Nabadgelyada. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laysku raacay in nabadgelyada gobolladan oo hadda ah mid laysku hallayn karo lana sii xoojiyo, si wadajir ahna loo difaaco, meelna loogu soo wada jeesto ciddii isku daydo carqaladaynta nabaddan. 2. Waxaa kaloo si weyn loogu dooday shirka iyo shirqoollada laga wado dalka dibaddiisa, sida shirka lagu qabtay dalka Holland iyo midka hadda ka socda dalka Kenya, Nairobi, kaas oo ujeeddadiisu tahay in la boobo deegaano ka mid ah gobollada koonfureed, shucuubta ku dhaqanna xuquuqdooda la duudsiyo. Arrimahaasi waxaa ku howlan koox iyo shakhsiyaad isbiirsaday, kuwaas oo ka mid ah Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo xubno ka tirsan dowladda kumeelgaarka ah, koox lagu beer la xawsanayo heeb qabiil iyo qaar ka mid ah bulshada caalamka oo la qalday. Cambaareyn. Shirka wuxuu si xoog leh u cambaaraynayaa shakhsiyaadka iyo kooxaha aan kor ku soo xusnay, kuwaas oo isku bahaystay marin habaabinta xaqiiqda ka jirta Soomaaliya, iyagoo dhaqankoodu ahaa sadbursi, amar ku-taagleen, awood sheegasho, kuwaas oo wixii ay qori ku waayeen ayay hadda ku raadinhayaan qalin.
Dhammaan wafuuddii ka qayb qaadatay kulanka ayaa u muuqday kuwa mowqif ahaan ka siman amuuraha deegaanada koonfureed, iyadoo culmaaudiinka iyo qaybaha kale bulshaduna ay ku taageereen. Kasokow lama oga odayaashani waxa ay ka yeeli doonaan haddii degniinta ay soo saareen laga madax adeego. Dhinaca kale, ku dhowaad 130 culmaaudiin oo ka kala socda gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa waxaa seminaar uga furmay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaana machadka shareecada islaamka ee Ibnul Cabbaas. Seminaarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta machadka Ibnul Cabbaas, iyadoo ay maalgelinayso hay-adda maxalliga ee Anmanhal. Ayaa waxaa lagu sheegay in uu socon doono muddo ku siman 15 beri, kaasoo lagu baranayo fidinta shareecada islaamka iyo weliba doorka ay ku leeyihiin culmaaudiinka Soomaaliyeed. Sheekh Axmed Cabdisalaan oo ka mid ah qabanqaabayaasha seminaarka ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada kulanka.
دورة الشرعية لتثقيف الدعاة، الدورة الصيفية لتثقيف الدعاة. In seminaria haddii la fasira macnaha ini inta laka qowd oo 15 beri socdow inta laka qowd oo geedkan antaan fadhiyna xafladii furitaanshe waa xaflad laka furow barnaamij tacliimeed mise walbarasho Oo diinta islaamka ee laka barado. Barashadana mae macnaha tumishan beri hatuwal marka barado, laakiin.
Macalin Aadan oo ka mid ah ganacsatada reer Baydhabo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tani ay muhiim u tahay islamarkaana fursad u tahay bulshada reer Baydhabo, islamarkaana ay soo dhoweynayaan kulamada noocan oo kale ah.
Haano lenen koyna duqdaayan, haano kalani darmana duqdaayan, intilehnunen rora, intilehnunen rora safar lebanama horta wal bardaan. Dadki awlaadiyo jaamacadda ku baheeno 20 qusan wal awlaadiyo bardaayan mayanay dareenan walaalbahayna wali saadnen walan oshini dalqo una leyna mashquulayaayo habadyo qawayo hanin dareen un awlaadanayo geedlay bas roogo hayna geedka ooka bari tuulada ookan hooyleebana ama fadheedana walbardaan hataa fadhiga helnen, hataa fadhiga helneena walbaranen. Dowladan Ilaahay subxaana wa tacaala yanin sheeni dan musliminya una iyo isla dhalane muslimnimada iskala dhalane yaa hanin dhiiban yanin sheenan yoo maalgeliyo haayan mudarasiintii wala kala sheekabaaw yoo biyo haayan un walbarashin noofaday marku ma in male.
Waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah oo lagu kororsado aqoonta.